Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu caddeeyey hadafkiisa ah dagaalka Ukraine iyo sababta uu dagaal ugu qaaday halkaa. Warar ayaan, daawadayaal, idinkageena. Putin waxa uu sheegay in uusan joojin doonin dagaalka Ukraine uu kula jiro ilaa uu ka gaaro hadafkiisa ama yoolkiisa, amaba uu ka gaaro natiijo miro dhal ah oo kasoo baxda dagaalka oo anfacda dalkiisa. Warar dheeraad ayaan, daawadayaal, idinkageena. War ka soo baxay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaana halkan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski waxaa lagu wadaa in uu la hadlo warfidiyeenada, islamarkaasna uu ka jawaabo eedeymo culus oo kaga yimid jihada iyo hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba dagaalka ayaa sii siyaadi kara, waxaana uga sii dari kara, ayay leeyihiin dadka falaqeeyayaasha, ereyada culculus ee kasoo kala baxaya labada hogaamiye Putin iyo sidoo kaleba Zelenski. Haddaba labada dhinac halka ay kala joogaan ciidamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, halka uu dagaalku marayo, marxaladu sida ay tahay, jawigii ugu dambeeyay ee dagaalka ayaa barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Dadka rayidka khasaaraha soo gaarayna waan idinla wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalkan like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Fragan Balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada luu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ka hadlayay shirka dhaqaalaha ee St Petersburg ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo ku gadaaman dagaalka Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa ku dheeraaday ka hadalka dagaalka ka socda magaalooyinka maxalliga ee waaweyn ee ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Putin ayaa sheegay hadafka uu ka leeyahay dagaalka uu kula jiro dalka Ukraine, waxa uuna tibaaxay sababtii ugu weyneed ee keentay in uu dagaal ku qaado magaalooyinka ku yaala waddanka Ukraine. Wuxuu sheegay in go-aanka Ruushka uu ku bilaabay waxa loogu yeero howlgal military oo gaar ah uu ahaa mid adag, laakiin uu sheegay in lagu khasbanaaday in la qaado howlgalka. Vladimir Putin waxa uu tibaaxay in howlgalkani uu ku bilowday mid markaasi laga leeyahay dano iyo sidoo kaleba arrimo fara badan oo u wanaagsan dalkiisa. Putin ayaa sheegay in looga gol leeyahay dagaalku in lagu ilaaliyo dadkeenna, dadka Donbass ee ku nool bariga Ukraine. Waxa uu sheegay amaba uu tibaaxay hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin in ujeedka ugu weyn oo ay Ukraine dagaal ugu qaadeen ay ahayd in la ilaaliyo dadka markaasi Ruushka ah, kuwaas oo ku sugan gobolka Donbass. Waxaana uu tibaaxay in bariga Ukraine uu yahay hamiga ama bartilmaameedka ugu horeeya ee uu damacsan yahay Ruushku in uu gacanta ku dhigo amaba uu la wareego. Waxa uu ku celceliyey eedeymihiisii aan salka iyo raadka lahayn ee ahaa in lagu hayo xasuuq. Hogaamiyaha dalka Ruushka Putin waxa uu tibaaxay in ciidamadiisa, dadkiisa iyo sidoo kaleba waxgaradkiisaba la dhameynayo, xasuuq ba-anna lagu hayo, xilli walbana la dilayo oo qudha laga jarayo ama nafta la dhaafinayo. Eedeymahan culus ayaa waxay yihiin kuwa aan sal iyo raad lahayn, waxaana hogaamiyaha dalka Ruushka Putin uu xilli walba ay ku celceliyaa erayadan amaba eedeymahan culculus. Waxa uu intaasi ku daray hogaamiyuhu, reer galbeedku waxay sii wadaan inay hub ka dhigaan Ukraine, isagoo sheegay in dhammaan hadafyada howlgalka gaarka ah in la gaari doono shaki la-aan. Hogaamiyahan ayaa reer galbeedka ku eedeeyey arrimo fara badan, waxa uuna tibaaxay in tani aysan u cuntamin isaga iyo sidoo kaleba ciidamadiisa ama dadkiisa. Ruushka ayaa ilaa iyo hadda waxa uu sii wadaa howlgalkiisa gaarka ee military ee ka dhanka ah ciidamada dalka Ukraine, magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha waddankaas ayuuna ka fulinayaa. Moscow ama Kremlinku dadaalo xoogan ayay ugu jirtaa sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd gobolka Donbass oo ku yaala bariga dalka Ukraine. Gobolkan ayaa martigelinaya dagaalo qaraar muddooyinkii lasoo dhaafay, ilaa iyo haddana dagaaladu waaba ay ka socdaan.
Putin ciidamadiisa saacad waliba waxa uu ugu baaqaa in aysan isdhiibin ilaa ay nafta ka baxayso oo ay dagaalamaan ilaa ay ka keenaan natiijo mirodhala oo u wanaagsan dalkiisa amaba laga xaqiijiyo hadafka iyo yoolka ay tiigsanayaan Ruushka. Hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa hadda lagu wadaa in uu ka jawaabo eedeemo culculus oo kasoo yeeray Vladimir Putin, waxaana uu la hadli doonaa warfidiyeenada ama saxaafadda, ayay leeyihiin khuburada dhanka markaasi Kiev ku sugan. Haddaba warar kala duwan ayaa waxa uu ka soo baxaya dagaalka saacad weliba. Warbaahinada caalamka ayaana dagaalkan hadal haysa, waxaana hadalhaynta ugu weyn ay tahay dagaalka ka soconaya magaalada Severodonetsk oo magaalo markaasi iminka ah dagaaladu ay aada uga soconayaan. Haddaba Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine dagaalka dhex maraya waa mid qaraar, waa mid aada u culus. Reer galbeedkuna dab ayay kusii shidayaan, basiinka iyo dabka ayaana waxa uu noqonayaa mid uga sii daraya xiisada ama colaada ka dhex ogan labada wadan. Haddaba Ukraine diyaar ma u tahay in ay wadahadal la sameyso Ruushka oo Volodymyr Zelensky uu la fadhiiso dhigiisa Vladimir Putin? Su-aashaas ayaynu hordhignay khubaro ka faaloota dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, waxa ayna ku jawaabeen in taasi aysan macquul ahayn, maadaama labada dhinacba ay iminka usii diyaargaroobayaan dagaal ka culus midkii hore. Reer galbeedku iyagu hubkii ugu cuslaa, ugu casrisanaa, sidoo kalena ugu ridada dheeraa ayay geenayaan magaalooyinka ku yaala dalka Ukraine, si halkaasi Ukraine loogu caawiyo islamarkaana ay iska caabin xoog leh kula gasho ciidamada dalka Ruushka, kuwaas oo iyaguna haysta hub casri ah oo halkaasi ku sugan. Haddaba ciidamadan Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo warinayaa in dagaal qaraari uu dhex maray. Dagaalkaasna waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhimashooyinka iyo dhaawaca ilaa iyo hadda warbaahinta ma aysan soo bandhigin, sababo aan markaasi ku aadan in aanan la helin xog ku aadan dagaalka. Laakiin saraakiisha hogaaminaysa labada dhinac waxa ay tibaaxeen in khasaaraha ay dib kasoo sheegi doonaan, islamarkaana ay la wadaagi doonaan saxaafadda. Dagaalkan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka alaaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbinaa oo aan idinkugu faaleynaa. Wixii warar ah oo kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan. Balse daawada, aan ku su-aalay, sidee ayaa u aragtaa eedeyntan culus ee kasoo yeertay Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa. Eedeyntuna waxay tahay reer galbeedka eedeynta uu jeediyey ee ah markaasi inay hub siinayaan Ukraine, iyo sidoo kaleba eedeynta kale ee ah in cunaqabateynta lagu soo rogay Ruushka aanu iyaga waxba ka tarin, balse ay saameyn xun ku yeelan doonto reer galbeedkii soo rogay cunaqabateynta. Labadaasi su-aalood qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa. Daawade, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.